Mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo horkayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, qaybna ka ahaayeen waaxda bilicda caasimadda Hargeysa, ayaa maanta ololo nadaafadeed ka sameeyey degmada Maxamuud Haybe oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ololaha nadaafadeed ee ay maanta sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida bilicda caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Run ahaantii, ololahan maayirka caasimadda ku baaqay qorshihiisuna wuxuu yahay kow, maadaama waqti roobaadkii uu dhow yahay, in guud ahaan la nadiifiyo caasimadda oo si looga hortago cudurrada faafa. Talabaad, qorshaheedu wuxuu yahay in kor loo qaado bilicda caasimadda. Ololahani waa mid joogto u sii socon doona, guud ahaan degmooyinka caasimaddana wuu ka hirgelayaa. Shirkadaha qashinka ee runtii qaabilsan degmo kastana, maayirku siduu wareegtada ku soo saaray, goob kasta oo la nadiifiyo shirkaddaa lagala xisaabtamaya.
Sidaa wada arkasaan, waxaa socota ololiya xashiishka. Kolley Ilaahay haynoo shubay gugiina weyna hayaa si ay dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalada dhammaan ay uga hor tagaan wixii ka iman lahaa aafi iyo xanuunno. Allah inooma keene ayay ku hawl jiraan oo idinkaa arkaya inay cagafyadu shaqaynayaan. Saasaan ololahan u socon doonaa.
Eeriyada khashinka la dhigayo, waayo xanuunnay keenaan, cudurray keenaan. Markaa waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Dawladda hoose iyo shacbi weynaha reer Hargeysa waxaanu leeyahay waxa wada qabtaan.
Waxa weeye, waxaa loo shaqaynayaa ee raggaasi ilaa saaka ay xashiishka ugu jireen ee meeshaa looga shaqaynaya waa iyaga iyo caafimaadkooda. Inay dadku la shaqeeyaan oy si wanaagsan ula shaqeeyaan weeye. Waxaa kaloo aanu ku daraynaa dadkii marna waxay leeyihin dareeniijyadiiba xashiish ka buuxsamay, marka laga gurana weli way ku soo gurayaan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko oo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilcinta caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye xilli roobaadkii, iyadoo aanu bilownay ololo nadaafadeed degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Moogaan maanta ka bilownay. Qofka bini'aadamka waxaynu arki jirnay berigii hore, eedheer wixii ka horreeyey, in dumarku markay aqalkooga soo fiiqaan iyagoo qolqolka fiiqaya subaxdii. Hadda wax dhacay ma garanayo. Hooyo kasta iyo inan kasta waxaan leeyahay aynu ka shaqaynay taa nadaafadda. Iskuulka markaannu dhiganaynay, maalin kastoo Khamiisa waxaannu samayn jirnay inaannu nadiifinno iskuulkayaga iyo hareerihiisa iyo deerkiisa. Shirkadaha qashinkana waxaan farayaa maalin kasta halkaa la nadiifiyo, goobtaa la nadiifiyo. Iyagaa ka mas-uul ah inay qof gaadha dhigaan. Aqalladana waxaan leeyahay shirkadaha qashinka u dhiiba, muxuu ahaa, qashinka oo biyomareennada iyo aqaladiina hortiina ha dhigina. Waa inagu sumcad xumo, waa inagu dadnimo xumo. In nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu aqalkiisa nadiifiyo, inuu jidhkiisa nadiifiyo, inuu hortiisa nadiifiyo. Aqalkaaga markaad nadiifisana, aqal kale hortiisa iyo laagta ha ku tuuri baan leeyahay. Dhaamka waxaan u jeedaa Quracdheer oo ah dhaamamkii ay Hargeysi lahayd. Waxaan leeyahay cid kastoo degani ha ka guurto, waayo dhaamka looma oggola inay cidna degto dhaamka.